Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada, YouTube-ka iyo bartaan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Trump oo joojiyey weeraradii Iiraan si wada hadallada fursad loo siiyo, maamulka Galmudug oo beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland. Maxay tahay sababta baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xasaanadii ay uga qaadeen shan xubnood oo ka tirsanaa golahaas?
Wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale, runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso. Runtii ma aha, anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah.
Waa mid ka mid a xildhibaanada Galmudug oo beeniyey eedeyntii uga timid Puntland. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan maxay tahay sababta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay xasaanadii uga qaadeen shan xubnood oo golahaas ka tirsanaa.
Waxay sameeyeen wax runtii anshaxa ka baxsan ama mas-uuliyaddii runtii loo dhaariyey, oo waxa weeye ay dadku u igmadeen, oo waxa weeye dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeedaba runtii ay ku ballan fureen.
Iyo weerarada Xuutiyiinta oo durbaba saameyntooda laga dareemaya caalamka oo dhan. Qodobadaas ayaad ku dhagaysan doontaan iyo kuwo kale idaacaddan uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar, idinla socodsiinayso anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaana, balse waxaa ka horeynaya faahfaahintooda warkii caalamka ee BBC da uu saaka diyaar leeyahay Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Firdowso. Tuhmanaha weerarkii Baarliin ee Sabtadii dhacay ayaa waxa ay boolisku ku toogteen gudaha waddanka Jarmalka. Cabdulbaalut ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dilay hal ruux oo dumar ah, islamarkaana uu dhaawacay 29 qof oo kale, isagoo gaari kusii dhex daayey dad badan ka hor inta uusan ku dhaqaaqin weerar mindi ah oo xigay midkaas gaariga. Safiirka dalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu joojiyey weeraradii ka dhanka ahaa dowladda Iiraan si uu diblomaasiyadda u siiyo wakhti dheeraad ah. Iiraan waxay sheegtay inay sidoo kale joojisay weeraradii ka imaanayay dhankeeda ee u badnaa argudashada. Dowladda Baraaziil ayaa waxa ay dib u soo ceshatay safiirkeedii u fadhiyey waddanka Argentiin kadib markii madaxweynaha waddankaasi uu dhaleeceeyey hogaamiyaha Baraaziil isaga oo booqasho ku jiray. Madaxweynaha Baraaziil ayaa madaxweynaha Argentina ayaa waxa uu si kulul u weeraray madaxweynaha waddanka Baraaziil, isaga oo ugu yeeray inuu yahay tuug iyo sidoo kale xukumane. Isu soo bax uu ku magacaabayey hogaamiyaha garabka midig ayaa waxa uu ka sheegay arrimahaas. Hogaamiyaha garabka midig ayaa waxaa la filayaa inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee bisha Oktoobar. Dab ka kacay Koonfur Galbeed Faransiiska ayaa waxa uu sii wadaa inuu ku fido qeybo ka mid a waddanka. Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay Axaddii, waa mid ka mid a magaalooyinka uu dabka ka kacay, ayaa waxa uu Axaddii sheegay in dabku qiyaastii 15 kilomitir u jiray meelaha laga soo galo magaalada tan ugu weyn. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa ku dhawaaqay saameynta waa samaynta guddi gaar ah oo baara nidaamka imtixaanka ee waddanka. Waxay daba socotaa toddobaadyo dibadbaxyo ah oo ay hormuud ka yihiin dhallinyaro, kuwa oo ka dhashay dusinta waraaqadaha jaamacadaha ama imtixaanaadka. Warkii dunida waa inaga intaas, Fardows.
Waa uu mahadsan yahay Saxnuun Axmed ayuu ahaa oo inala socodsiinayay warkii caalamka ee saaka BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadda. Waa tahay, sidaad warkaba ku maqlayseen, safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobey Mike Waltz ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu joojiyey weeraradii lagu qaadayay Iiraan habeenkii labaad oo xiriira si wakhti dheeraada loogu helo ama loo siiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Dhanka kale, waxaa durbaba la dareemaya hoosudhac ku yimid isku socodka maraakiibta Baabul Mandab kadib weeraradii Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha shidaalka Sacuudiga. Qodobadaas oo dhan waxaa indhaha ku hayay Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha igula sugan. Xasan.
Fardows, waad mahadsan tahay. Waraysi uu Axaddii siiyey oo shalay ahayd Fox News safiirka Qaramada Midoobey Mike Waltz waxa uu ku yiri madaxweynuhu waxa uu siinayaa, waa Trump, Wadaxaajoodyada fursad, waxaana uu u ogolaaday geedi socodka wadaxaajoodka wakhti dheeraada. Dhankiisa, afhayeenka militariga Iiraan ayaa Axaddii sheegay in Tehraan ay iyaduna hakisay weeraradii ay jawaabta uga bixinaysa gobolka. Hakadkan ayaa yimid kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo ay socdeen weeraro maalinle ah oo ay isweydaarsanayeen Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo si dhab ah u soo afjaray xabajoojin la gaaray bishii Juun. Markii warbaahinta la yidhaahdo NBC ay weydiisay in Trump uu hadda ka tanaasulay, safiirka ayaa la weydiinayaa sii hurinta colaadda, Waltz waxa uu ku jawaabay: "Anigu sidaas uma arko. Madaxweynuhu waxa uu weli miiska saarayaa dhammaan xulashooyinka ama ikhtiyaaraadka uu haysto." Wuxuu sidoo kale beeniyey warbixin uu daabacay wargeyska New York Times, taas oo sheegaysay in qaar ka mida saraakiisha maamulka ay ka digeen sii xoogeysashada colaadda oo markaasi khatar gelin karta kaydka ama yarayn kartaba kaydka sii dhammaanaya ee nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka. Ciidamada Maraykanka waxay haystaan, uu yidhi, wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay howlgalkan u fuliyaan, si hufanna ay ugu fuliyaan. Ilaa habeenkii Axadda, Donald Trump si rasmiya ugama usan hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ha aatee, saacado ka hor ayuu bartiisa baraha bulshada wuxuu ku daabacay sawiro lagu sameeyey AI, kuwaasoo muujinaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo duqeeyey maraakiibta Iiraan iyo jasiiradaha Iiraan ka mid ah.
Waa tahay. Dhankan haddaan fiirino Xuutiyiinta iyo Baabulmandab, Xasan, waxaa la sheegayaa in mar durbaba ay saameyn yeelatay weeraradoodii. Maxaan warkaynaa arrintaas?
Fardowsay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in sida ku cad xogta maraakiibta ee madasha falanqaynta ee la yidhaahdo Kpler, isu socodka maraakiibta ee marinka Baabulmandab uu hoos u dhacay kadib weeraradii Xuutiyiintu ay ku qaadeen xarumaha shidaalka Sacuudiga ee xeebta Badda Cas iyo ku dhawaaqistoodii xanibaadda badda ee markaasi ay ku dhawaaqeen maalintii Axadda oo shalay ahayd. 11 markab oo xamuul siday ayaa maray marinka Baabulmandab, taasoo ah tiradii ugu yareed ee la diiwaan geliyo bilihii u dambeeyey, sida ay xogtu muujinayso. Toddoba ka mid ah maraakiibtaasi waxay ahaayeen kuwo shidaalka qaada, iyadoo saddex ay galeen Badda Cas, halka afar kalena ay ka baxeen. Dhanka kale, xogta waxa ay muujinaysaa in wax ka yar 10 markab ay maalin kasta ka gudbaan Marinka Hormuz intii lagu guda jiray dhammaadka toddobaadka. Inkastoo ay joogsadeen weeraradii isdhaafsiga ahaa ee u dhexeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan oo hadda ay ku dhawaaqeen, haddana arrintaasi waxay muujinaysaa in maraakiibta weli ay yar yihiin. Sida ay Reuters sheegtay, Sabtidii waxaa marinka maray saddex markab oo markaasi damiyey qalabkooda gudbinta ama xogta laga ogaan karo. Axaddii toddoba markab ayaa iyaguna maray, kuwaas oo ay ku jireen saddex markab oo shidaal siday, islamarkaana lala xiriirinayo Iiraan in ay markaasi la socdeen ama Iiraan ay xiriir la leeyihiin oo ay Iiraan ku wajahnayeen.
Waa uu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Mareykanka iyo xaalka sida uu ka yahay Baabulmandab ay Xuutiyiintu weerarada ka geysanayaan. Haddaba markan Soomaaliya xaggeeda haddii aan aadno, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyad leh xasanadii kaga qaaday shan xubnood oo ka tirsanaa golahaas, kuwaas oo xeer ilaalinta maamulkaasi ay ku eedeysay in Somaliland ay xiriir la sameeyeen. Balse xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa hore u soo saaray warqad ay ku sheegayeen inay xilka ay ka hayeen baarlamaanka Waqooyi Bari iska casileen oo ay iskaga tageen. Haddaba xildhibaanada xubnahaasi xasaanada kala noqday waxaa ka mid ahaa oo golaha fadhiyey Xildhibaan Colaad Cabdiraxmaan Colaad oo u waramay Xasan Sheekh Cumar sababta ay arrintaasi. Wuxuu uga warramay Xasan Sheekh Cumar, aan idhaahdii, sababta arrintaasi keentay iyo eedeymaha lasoo bandhigay oo ay xasaanadii kala noqdeen.
Waxa weeye waxa keenay in xildhibaanada xasaanada laga qaado waxa weeye waxay ahayd in ay xildhibaanadu goluhu uu fasax galay. Fasaxii uu goluhu galay saa daraaddeed ayay waxay sameeyeen wax runtii anshaxa ka baxsan ama mas-uuliyaddii runtii loo dhaariyey oo waxa weeye ay dadku u igmadeen oo waxa weeye dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeedaba runtii ay ku ballan fureen oo waxa weeye ay baalmareen dastuurkii iyo dhaartii ay baalmareen. Saa daraaddeed waajibkii markaa uu nafarayay dastuurka iyo xeer hoosaadka golahu baanu ka gudanay runtii. Xasaanadiina waa lagala noqday. Waxa weeye xeer ilaaliyaha guud ayaa runtii eedda soo jeediyey. Saa daraaddeed annagana waxa weeye cod gacantaaga ayaanu runtii xasaanadii aanu qaadnay shantaa mudane.
Maxay tahay marka waxa aad ku eedeynaysaan?
Ee ay sameeyeen ee anshaxa ka baxsan sida aad sheegtay.
Runtii waxa weeye in ay xidhiidh la yeesheen oo ay la sameeyeen maamulka waxa weeye Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee goosadka runtii ku dhawaaqay, oo aad og tihiin dhibaatadii uu deegaanadan Waqooyi Bari runtii uu ka geystay dadkii shacabka ahayd iyo dhibaatadii uu u geystay. Saa daraaddeed, maadaama aan kala xidhannahay oo aanan isu gudbi karin oo ay nimankaas yihiin runtii niman aan ogolayn Soomaaliya inay ka mid yihiin, annagana aanu mabda isku hayno ee qabiil ahaan aanan isu hayn iyo dad ahaan, laakiinse aanu mabda isu hayno oo mabda'a goon goosadka iyana aaminsan yihiin, annana aanu kaa midnimada aaminsannahay, oo waxa weeye aanu dowladda federaalkana waxa weeye dowladdeedu waxa weeye dowladda Waqooyi Bari ay hoos tagto runtii.
Maxaa lagu caddeeyey eedan aad sheegayso ee aad leedahay waxay xiriir la sameeyeen Somaliland? Maxaa caddaymo ah oo lasoo bandhigay?
Walaalow, eedda waxa soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud baa soo bandhigay. Waan la soconnaa runtii guud ahaan waxa weeye Waqooyi Bari waxa weeye gacantaan ku haynaa xogtooda iyo xaaladooda iyo mas-uul kasta. Marka mas-uuliyaddu qofku maaha qof caddaysima ah, mas-uuliyad buu hayaa. Mas-uuliyadda uu hayo hadduu qofku la ambado, dee isla markaba xogtaa waanu helaynaa runtii, oo waxaan nahay waa qof xasaanad sida, saa daraaddeed xogtiisa markaba waa la helayaa. Broseskii bay marta loogu talagalay waxa weeye dastuurka iyo xoroosaadka.
Xildhibaane, xubnahan aad xasaanadda kala laabateen wararku waxay sheegayaan in isku degaan ay ka soo jeedaan. Xubno isku deegaan ka soo jeeda marka in la beegsado oo xasaanaddii laga qaado oo lagu eedeeyo xiriir ayaad la samayseen Somaliland, soo looma arki karo in dad isku deegaana si gaara loo beegsaday, islamarkaana arrintan lagu degdegay oo aan laga fiirsan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anaa gobolka Sanaa ka soo jeeda, isku deegaan baan nahay. Waxa la yidhaahda cid gaarana runtii xubin baa ka horreysay oo saasoo kale looga qaaday. Cid kasta, mas-uul kasta oo dowladda Waqooyi Bari ka tirsan hadduu xidhiidh la sameeyo maamulka Waqooyi Galbeed, xilkaan ka qaadaynaa, xasaanadaan ka qaadaynaa, xeerar baana laga dhigtay oo yaalla, xeerarkaasaanu ku qaadaynaa iyo wixii maaragtay ay mudan yihiin mas-uuliyiintaas.
Laakiin mararka qaar dadku waa wada Soomaali, waxbaa ka dhexayn kara, qaraabanimaa ka dhexayn kartaa, ehelkoodiyaa halkaas joogi kara, dadka wax badan ayaa ka dhexeeya oo xilka keliya ma ahan waxa dabcan dadka dhex yaala. Laakiin soo lagama yaabo dad ehelkooda iyo dad ay qaraabo yihiin iyo dad ay saaxiibo yihiin inay si gaara ula xiriireen?
Xasanow, aragtida aan isku haynaa maaha aragti qabiil, maaha aragti nacayb, ee waa aragti mabda' ku salaysan. Mabda'aasoo ay aaminsan yihiin iyana gooni ugoosad, annagana aan midnimo aaminsannahay, labada aragtiyood. Laakiinse taa ehelnimadaad sheegtay iyo derisnimada iyo intuba way jiraan, iyo waxa weeye dadkaas inay yihiin dad maaragtay aan waxa weeye isku dada oo waxa weeye wiil iyo abtigiisa, taa maan diidanin. Laakiinse mabda' baa dadkan kala kaxaynaya, waxay isku hayaanna waa mabda' weeyaan. Waa inaa saa u fahantaa.
Dhowaan xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka aad adugu ka tirsan tahay oo ree Waqooyi Bari ahayd ayaa hadda waxay aaday Hargeysa, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Dabcan wararkuna waxay sheegayaan inay tabasho ay halkaa u tagtay. Hadda waxaad leedahay xildhibaano kale ayaa xiriir la sameeyey sida adiga aad ku eedaynayso Somaliland. Sababtay xildhibaanadii iyo dadkii u yaacayaan maxay tahay? Maxay tahay dhibaatada jirta?
Walaalow, waxa weeye halkan waad garanaysaan, dowladdani sanad bay jirtaa. Waxa weeye waxa lagu hayaana waxaad moodaa in dowlado waaweyn oo dana runtii Waqooyi Bari ka leh ama khayraadkeeda ha damceen ama dee waxa weeye dana kaleba ha ka yeesheene ay lugta kula jiraan. Soomaaliya oo dhan bay lugta kula jiraan dowlado shisheeye. Laakiinse annaga waxaad moodaa inay gaar noo tahay reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Sidaa daraaddeed dabaylo badan runtii ayaa nagu furan oo nagaga furan runtii dowladaha waaweyn waxa weeye taageeraya kala go'a Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kuwaasa annaga markaa dhib nagu haya. Dadkana mabda' bay leeyihiin, dhibaato badan baa dadkan ku dhacday, ha ugu badnaatay dadkii dhibaatada ku dhacday caasimadda waxa weeye Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanadan kaala hadlayo, 1000 qof baa ku dhimatay. Maanta reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba gobonnimay ka sitaan. Waxay taagan yihiin waxa weeye in halkaa lagu kala nabad galo baan annaga taagannahay.
Xal aan ahayn in xasaanadda laga qaado qofkii wax lagu tuhmo ama wax lagu eedeeyo miyaanu jirin?
Badbaadadayada ayaa ku jirta, badbaadada shacbiga iyagaa ku jirta, badbaadada dowladnimadeeda ku jirta inaanu ka qaadno qof kasta mas-uuliyadda uu hayo. Hadduu siday tahay uu u gudan waayo oo dastuurku farayo, annaga shuruuc baan leenahay, shuruucdaasaanu dhigannay ay farayso. Hadduu baal maro mas-uul kasta xilkaan ka qaadayna, halkuu taagan yahay baan xilka kaga qaadayna.
Waa uu mahadsan yahay Xildhibaan Colaad Cabdiraxmaan oo Xasan Sheekh Cumar uga waramayay sababta ay xasaanada kala noqdeen maamulka Waqooyi Bari.
Haddaba dhegeystayaal, waxaa xusid mudan inaan sidoo kale xiriir la sameynay xubnaha xasaanadda laga qaaday, waxayna qaarkood oo aan la hadalnay inoo sheegeen inaysan hadda diyaar u ahayn inay ka hadlaan arrintaas. Waxaase xusuusinaya, waxaan idin xusuusinayaa markay noo suuro gasho inaad ku dhagaysan doontaan idaacadaheena dambe iyo baahinteena online-ka ee bbcsomali.com iyo BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland oo ahayd in deegaanada iyo garoomada Galmudug loo soo mariyo ama lasoo mariyo hub iyo ciidan looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xeele, ayaa BBC da u sheegay in Galmudug iyo Puntland ay wada shaqeyn iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aysan Galmudug ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiir Xeele ayaa intaa ku daray in Puntland ay u muuqato in culeys gudaheeda ka haysta ay haatan kusoo ruuxayso dhanka maamulka Galmudug, isagoo ku booriyey Puntland in arrimahaasi dhexdeeda ah ay xalisato oo ay isku daydo inay xaal ka gaarto. Xasan Sheekh Cumar ayuu isagana u warramay wasiirka.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula, ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay.
Wasiir, Puntland waxa ay sheegaysaa oo warqadda aad ku aragtay, sida adiguba aad sheegtay, in ciidamo iyo saanad hub la soo marsiiyey garoommada iyo deegaanada aad maamushaan. Marka arrintaa haddii aad leedahay ma jirto, xaggee bay Puntland ka keentay? Marka sidayse ku imaan kartaa?
Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsiyo dee dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaallo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna, runtii ma aha anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in
Laakiin maxaad, wasiir, ku xaqiijinaysaan in deegaanadiina aan loo marsiinin ciidamo iyo saanad dhanka Puntland ee loo gudbiyey ama la doonayo in lagu dhibaateeyo Puntland? Maxaad arrintaa ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan, ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Marka laga yimaado Puntland dhexdeeda waxa ka dhacaya, sida muuqata hadda warqadan waxay soo baxday habeen hore. Marka markii aad aragteen Wax xiriir ah oo ka Galmudug ahaan aad la samayseen Puntland ma jirtaa?
Wallahi wax xiriir ah oo aan la sameynay Puntland ma jirin. Wax warqado runtii aan uga jawaabnana ma jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn, social media wax naga soo gaaray oo runtii waxaan ku wada shaqayn jirna ma ahayn. Annagu waxa aan wada heli jirna waxay ahayd wadar ogol iyo wada shaqayn yaa naga dhexayn jirtay oo dhinac walba ah, amniga hadday tahay, wada shaqaynta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, wax badanaa naga dhexayn jiray. Laakiin wax social media aan isku marino oo runtii aanan ka ahayn warqadaas may jirin. Waxyaabaha noo muuqda waxay tahay kacdoon shacab oo gudaha ka jira yaa muuqda. Taasna waxay ku habboon tahay oo runtii ku qurux badan tahay Puntland dhexdeeda inay isxaliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Labada shacab waa dad walaal ah, wada degan, una baahan runtii in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo howsheeda.
Laakiin haddii sida aad soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayaan ama Puntland dhexdeeda wax ka jiraan, in Galmudugna ay qayb ka noqoto oo Puntland arrinta ay tuhunto, maxaa loo qaadan karaa?
Horta sida saxda ah, haddii dowladda federaalka ay aadayso Puntland, Galmudug uma dhex marayso. Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay maamulaysa. Marka waddo ay ugu dhex marto Galmudug ma jiri karto, ayadoo heli karta inay Puntland dhexdeeda ay ka degto oo maaragta runtii bad iyo berri iyo maaragta dhul intaba ay ka degi karto. Uma maleynayo meelay usoo mari karta inay tahay. Marka wey haddeertan Galmudug loogu soo riixo oo la yidhaahdo Galmudug ay naga soo galeen dad gudaha ku dhex jira, ma umaleynayo inay jirto. Waddana ma noqon karto saan isleeyahay Galmudug.
Waa uu mahadsan yahay Wasiir Cabdiraxmaan Axmed Xeele oo inooga waramayey Puntland oo Galmudug ka eedeysay in dhankeeda laga soo diyaarinayo weeraro, hubna laga dejinayo garoomada maamulkaasi. Haddaba dhegeystayaal, war deg dega oo hadda dhanka Mareykanka naga soo gaaray: toogasho ayaa ka dhacday meel dad ay iskugu yimaadeen. Saxnuun Axmed ayaa istuudiyaha mar kale kusoo noqday. Saxnuun.
Waa mahadsantay, Firdowso. Sidaan ka helayno wararka naga soo gaaraya waddanka Mareykanka, magaalada Seattle ee Washington ayaa waxaa ka dhacay weerar goob ay ka socotay munaasabad dabaaldeg ah oo inta badan waxa loo yaqaano food festivalka ah. Marka xogo badan oo faahfaahsan lagama hayo, laakiin qeybta debdemiska ee magaalada ayaa waxa ay sheegaysaa in laba qof lagu dilay weerarka ilaa haatan, dad tiro badan oo xataa ilmo yar oo 2 jir ay ku jiraanna lagu dhaawacay. Xogtaas marka aan fiirino ay qeybta debdemiska warbaahinta la wadaagtay ilaa haatan, oo ah midda keliya ee aan xaqiijin karno, waxay sheegaysaa in dadkii meesha ku dhaawacmay intooda badan lagu xasilinayo ama lagu dhayayo isla goobta. Hooyo waxaa kamid oo kale haweeney aan iraahda 56 jir ah ayaa kamid a dadka meesha lagu dabiibay iyo ilmaha sirka ee labada jirka ah. Waxay ka shaqeynayaan marka howlgal aan iraahda howlwadeenada caafimaadku in ay isku dayaan inay xaaladda dadka dhaawaca ku dejiyaan isla goobta. Marka xog badan maysan baahin maamulku oo ku aadan cidda weerarkan geysatay, laakiin waxaan ognahay in xiliyada ay dhacayaan dabaaldegyada noocan oo kale ah, sidii kii Sabtidii ka dhacay Berlin oo kale, ay weeraro noocaas oo kale dadweyne lagu qaado. Maraykankuna sida guud waa waxyaabaha caan ku yahay kamid tahay in sidaas oo kale goobaha dabaaldegyada markasta weerar lagu qaado.
Waa mahadsan tahay, Saxnuun. Markana Venezuela. Muddo bil ah ayaa laga joogaa tan iyo markii dhulgariir labageesooda uu ka dhacay dalka Venezuela oo ay ku dhinteen ugu yaraan 5000 oo qof, waxaana lagu qiyaasay dadka maqan tobanaan kun oo qof, halkaasoon eheladoodii weli war iyo wacaal aysan ka haynin. Qaraabada ayaa sii wada raadinta dadkan ku waxyeeloobay. Dowladduna waxay sheegtay inay adkeynayso ama ay iskugu geynayso awood walba oo ay leedahay si ay dadka u caawiso loona helo dadka maqan. Wariyaha BBC da ee bartamaha America, Will Grant, ayaa kasoo waramay waa La Guaira, magaalada ugu daran ee waa gobolka ugu daran uu dhulgariirkaasi ku dhuftay, weliba labada dhulgariir ee waxyeeleeyeen. Waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Khasaaraha Venezuela ma aha mid la xisaabin karo. Qubuuraha cusub ee laga qoday xabaalaha La Esperanza waxa ay ka kooban yihiin qayb yar oo ka mida tirada guud ee dadka ku waxyeeloobay. Tirada dhabta ah lama oga, mana dhici karto in weligeed la ogaado. Qoysasku waxa ay raadinayaan kuwa ay jecel yihiin oo ay baadi goobayaan. Aabbahan ugu dambayntii waa uu murugoonayaa. Baadigoobkiisa quusta ah ee bilaha ah Ayaa dhammaaday kadib markii la soo saaray meydka gabadhiisa oo 11 jir ah. Dowladdu waxay qiratay in in ka badan 5,000 oo qof ay dhimatay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay jiraan dad badan oo ku hoos jira dhismayaasha guryaha dadweynaha. Dadka qaar ayaa ku waayey qaraabadooda oo badan. Victor Calderon, qof kalluumaysato ah, ayaa ka soo laabtay badda si uu u ogaado in 26 qaraabadiisa ah la la'yahay, oo ay ku jiraan laba gabdhood oo uu dhalay, carruurtooda iyo carruurtii ay sii dhaleen. "Weli uma ooyin," ayuu si aamusnaana u yidhi, "ilaa aan ka helo kan ugu dambeeya ee weli maqan." Bil kadib, sawirka buuxa ee burburka Venezuela ayaa sii muuqanaya iyada oo baroordiiq lagu guda jiro. Weli waxaa la isweydiinayaa jawaabta dowladda. Maxay fawdo iyo jahwareer u ahayd? Dad badan ma la badbaadin karayay? Qaran kasta waxaa ruxi lahaa dhulgariirka labageesoodka ah. Haddana dalkani si gaara uma qalabaysna inuu la qabsado kadib sannado badan oo xukun musuq maasuqa oon habboonayn iyo faragelin militari oo Maraykanku markaasi ay ka sameeyeen bishii Janaayo. Madaxweynaha ku-meel gaarka Delcy Rodriguez ayaa dhowaan 200 oo guri ugu deeqday qoysaska ay dhibaatadu saamaysay. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in guryihii dadweynaha aan si fiican loo dhisin, sida uu sheegay Juan José Ramirez, wasiirka howlaha guud.
Dhismooyinka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay way dumeen. Dhulgariirkan meel walbuu dumiyey.
Dhismo gaar loo leeyahay ayaa waxaa ka dhacay samata bixin aan caadi ahayn. Waardiyaha guriga Henan Jiil ayaa la soo saaray isagoo nool kadib 8 maalmood oo uu ku jiray meel baabuurta la dhigto dhulka hoostiisa. Laakiin kadib markii farxaddii ay shiiqday, qaraabada dadkii kale ee dhismaha degganaa ayaa loo daayey inay keligood raadiyaan. Laura Barrios waxay raadinaysaa dumaashigeed. Cagafta ayaa hadda soo saaraysa maalin kadib markii ay heleen meydka sodogeed iyo wiil ay walaalo yihiin oo da'doodu markaasi ay ahayd 10 ilaa iyo 3 jir. Waxay ahayd maalintii carruurta, laakiin ma haysanno carruur aan u dabaaldegno, ayay tiri Laura oo ooynaysa. Maxaa kale oo aan dhihi karnaa in burburkani uusan weli noo sheegin?
El trabajo de toda una vida y que se pierda en un solo día, en 39 segundos.
Nolol dhan ayaa ku baaba'day 39 ilbiriqsi gudahooda. Xeebaha waqooyi waxay qaadan doonaan sannado badan iyo balaayiin maalgelin ah si dib loogu dhiso qaran horeyba ay uga jirtay baahi. Bishan ugu horraysa waxay ahayd mid aad u dhib badan. Maalmaha ugu adagna weli waa ay soo socdaan.
Waa uu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo inala socodsiinayay warbixintii uu soo diray wariyaha BBC da u jooga bartamaha America, Will Grant, oo ku saabsaneyd saameynta labadii dhulgariir ee waaweynaa ee Venezuela ku dhuftay. Dhegeystayaal, qeybaha dambe ee idaacadeena subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar ayaan soo gaarnay. Intaansan gabagabeynin, haddii aan wararka caalamka qodob idinka xusuusiyo, Iiraan waxaa la leeyahay waxay kusoo duushay Ingiriiska, balse ma oga ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Braham. Waa wargeyska Telegraph warbixin dheer oo uu ka qoray, waxaad ka heli kartaa iyadoo qoraal ah websitekeena BBC da ee bbcsomali.com. Maqaalka haddii aan in yar ka akhriyo, waxa uu leeyahay, waxaa qoray horta hore Kosra Orabi, wuxuuna ku doodayaa in Iiraan dagaal culus ay kula jirto dowladda Ingiriiska, welise dowladdu maysan qiranin. Qoraagu waxa uu tilmaamayaa Ilaalada Kacaanka Iiraan inay soo saareen bayaan rasmi ah oo ay ugu hanjabayaan inay bartilmaameedsan doonaan saldhigyada ciidanka ee cirka ah ee boqortooyadu ku leedahay, boqortooyadu leedahan yidhaahda, ee Fairford, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan saldhigyada ay martigeliyaan ciidamada Mareykanka ee ka qayb qaadanaya howlgalka militari ee loo arko in lagu bartilmaameedsanayo ama ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah oo ku wajahan Iiraan. Boqortooyada ayaa hore qeyb inay uga noqon doonto tilmaamtay intuu joogay ra-iisul wasaarihii hore ee xilka iska casileeyay, Keir Starmer. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa idaacadeeni subaxnimo oo aan idinla socodsiinaya anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ah. Intaan dib ugu kulmi doono baahintan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana Allah.